Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idilahantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah, kaasoo aan kaga hadlaynay xaaladaha abaaraha inta badan ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Si gaar ah waxaan ku sugannahay degmada Ceel Barde, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal dadyo kala duwan oo barakacyaal ah, kuwaasoo sidoo kale su-aalo weydiin doona guddiga abaaraha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha ee gobolka Bakool. Barnaamijkan waxa uu si toosa ugu baxayaa telefishinada RTN iyo telefishinka Somali News, waxaana muddada uu barnaamijku socdo aragtiyo kala duwan soo bandhigi doona dadka barakacayaasha ee halkan ku sugan, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha ee gobolka Bakool ay ka jawaabi doonaan baahiyaha ay soo bandhigayaan dadka barakacayaasha ee hadda ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka nabdoon ee hadda ay kusoo barakaceen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa jiraan kumanaan dadweyne barakacyaal ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolka Bakool, waxaana Ceel Barde hadda ay ka mid tahay degmooyinka ugu badan oo ay abaartu ay ka jirto. Sida ay ii sheegeen maamulka degmada, halkan wax roob ah kama da'in, waxaana dadka hadda ay ku sugan yihiin xaaladii ugu darnayd. Dhammaan xoolahoodii ayaa baaba'ay. Dadka ku nool degmadan waxay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waxaana jiray in dhammaanba beerihii roobabka aan da'in darteed ay baaba'een, iyadoo sidoo kale inta badan xooluhu ay baaba'een. Waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, kuwaasoo ka hadli doona dhibaatooyinka ay abaaruhu sababeen.
Maxamed Nuur Axmed Xaamid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbarde. Haddaan idiin warranno, waxaa weeye dadkan abaaraha hoolaha ka dhammaadeen ee mataqaanaa degmada Ceelbarde, annaga kolley ilaa 2 bilood baan la rafanaynay. Dowladdana hadda kolley waa naga soo gaartay. Meeshan waxaa jooga dad aad u rafaadsan oo aad u baahan. Hadda weli intan waa inti maanta hadda aan nidhi waa dardaran yihiin oo magaalada laga soo xulay weeye. Qaxootiga weli lama gaarin, dadka banaankan deganaa weli looma tegin. Waa dad aad u rafaadsan. Koonaha Ceelbarde ilaa 2000 oo ruux baa maaragtay yaa fadhida oo hadda weli la arag. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan gargaar la soo gaarto, biyo iyo baadba. Guddiga abaara waxay qabteen ilaa adiga hadda 3 bilood waxay aad u qabteen biyaha inoogu filnayn intii hadda korrisay. Haddana maanta waxay qabteen lacag 4000 ah iyo 5000 ah yay noo keeneen. Dadkii dabka ka dansanaa, alxamdulilaahi, maanta dabka waa shadanaya, way la soo gaareen. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, waa la dadaalay, dadaalka haddana in lasii kordhiyaan rabnaa oo biyo iyo baadba lala soo gaaro dadkan hadda maaragtay abaaraysan degmada Ceelbarde. Kolley waxaan rajaynaynaa inay noo qayliyaan, ay dowladda noogu qayliyaan iyo ummadaha iyo adduun weynaba, saasaan rajaynaynaa. Had aad bay u saameysay Ceelbarde abaarta. 6 bilood oo abaara lasoo maray, haddana weli lagama bixin. Hoolihii dadka biyo iyo baadlaan way u dhammaadeen. Hoolaha waxay noqotay sanadka inay ka soo arooraan 60 kilomitr. Markaa neef adag moogiya neef kale lama soo gaaray. Afar tira ninkii lahaa, shan tiro lahaa, 50 neef uma soo bixin. Dad gacantooda iska midoobataa jirta. Geeli sidaa ayse la-eg, ogoomaha ka sii daran aan hor joogin. Marka kolley Ilaahay ba sugayaan iyo dowladdooda dadkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdifataax Aadan Raage. Anoo ku hadlaya magaca guddiga abaaraha Koonfur Galbeed ee degmada Ceelbarde, waxaan ka hadlayaa waxqabadka aan u qabanay dadka soo barakacay ee xooluhu ka soo dhammaadeen ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan qabanay waxyaalo badan, dhanka hadday ahaato cuntada iyo dhanka maxaa la dhihi jiray nadaafaddaba. Kumana fillo. Waxaan codsanaynaa guddiga abaaraha ilaa heer Koonfur Galbeed ee iyo heer qaranba inay dadkan taakulo la soo gaadhaan. Ilaa hadda 1000 qoys oo xooluhu ka soo barakaceen ayaa degan degmada Ceelbarde hadda imaatay 2dan bilood gudahooda. Guddiga abaaraha Koonfur Galbeed heer kilal, heer ismaamulla aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxay keeneen ilaa $5000, 200 oo qoys ayay u qaybiyeen oo hadda aan soo siinay. Kuma fillo.
Kama dhibic kama aha waxa ay keeneen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga abaaraha inay dadkooda abaaraysan ay taakulo la soo gaadhaan. Ceel Berde waxaa weeye waa meelaha aad ay u saameeyeen abaartu ay ka mid tahay gobolka Bakool gaar ahaan. Hadda ka hor waxyaalo badan yaa biyaha, dhanka biyaha wax yar baa iyadana la qabtay, biyaha ugu daranta Ceel Berde. Waxqabadka annagu halkan uu ku kooban yahay, warqadan uu ku kooban yahay guddiga Koonfur Galbeed ee degmada Ceel Berde abaaraha waxay ku kooban yahay warqadan uu ku kooban yahay waxqabadka annaga. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta ilaa iyo jaaliyadaha, waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda la soo gaadhaan taakulo ka codsanayna. Roob fiican kama diin oo laisku hadlayn karo, waxa yar baa ka daayay weliba dhankan roob ma diin, wax roob ma diin.
Mustafa wabacdu. Awalan waxaan salaamayaa guddiga sharafta leh ee maanta yacni naga soo gaaray dowladda Koonfur Galbeed xubnaheeda kala duwan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha degmada Ceel Berde. Haddaan yacni xuso wixii aan qabannay guddiga abaaraha ahaan muddadii lasoo dhaafay ee tirada badnayd, waxaa ka mid ah 800 oo qoys oo baadiye ku nool oo dadka xoolaha ka dhammaadeena ayaan raashin siinay. Waxaan biyodhaan siinay dad tiradoodu ay badan tahay ayaan biyodhaan u samaynay xilliyadii ugu dambeysay ee horhoorkii roobka la sugaayey. Kadibnana waxaa weeye, sidaad ogsoontihiin, xilligii roob la sugaayey roobkii maba di'in, oo deegaankan hadda aan joogno waa deegaan roob la'aanah, kamana di'in roobab la sheegi karo, la taaban karo. Waxaa ugu dambeysay oo maalmihii hadda aan soo dhaafnay aan degmada korkeeda qaxootiga ku sugan aan ku qaybinnay dhaqaalo fara badan oo badhna deegaanka gudihiisa laga ururiyey, badhna lacag $4,000 oo dalka Australia naga soo gaadhay ah oon raashin aan ku gadnay baan u qaybinnay dadka qaxootiga ee magaalada korkeeda ku soo barakacay. Sidaa daraaddeeda weli baahidii deegaanka ka jirtay fari kama qodna. Dadkii waa baahan yihiin, hantidii waa dhaaftay, sidii ay marka hore ahaayeenna waa kasii tabardaran yihiin. Xanuunyaa weliba iska jiroo hadda dadka meeshan isku soo ururiyey magaalada korkeeda ah waxaa ka dilaacay shuban biyood baa hadda ka dilaacay baryahan dambe, oo meeshan daawada waxaa la soo gaarsiiyaa maalin walbaba dad xanuunsan baa la soo gaarsiiyaa. Waxaan marka codsan lahayn oo deeqbixiyayaasha noocay doonaan ba ahdeena ka codsan lahayn, gaar ahaan dowladaha waxaan ka codsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan ismaamulka yacni Koonfur Galbeed, in dadkaasi waxaa weeye loo waxaa weeye isha si gaara loogu hayo oo baahidooda wixii laga dabooli karo, hadday biyo dhaan tahay, biyiya baadba dadkii wax ku filan ma haystaan, xoolihii waa dhammaadeen, waa lasoo barakacay, biyo ku filan ma helayaan, dadkii xanuunsaday xataa daawo ku filan ma haystaan. Sidaa daraaddeeda waxaan u baahan nahay oon u baaqaynaa dadka deeqda bixiya iyo dadka dadkani xukume ay xukunkooda hoos tagaanba in dadkaasi si fudud loo soo caawiyo, lagu garab istaago baahida iyo dhibaatada jirta in lagu garab istaago. Intaasaan codsan lahayn insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Cabdirashiid Sheekh Axmed Xasan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta biyo ah, kana tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulilah, saakan waxaan ka soo safarray Baydhabo, hadda waxaan joognaa magaalada Ceelberde. Waxaana hadafkan u imaanayna waxay tahay laba arrimood: inaan gaarsiino deeq ammaan ahayd oo lanagu soo dhiibay oo guddiga gurmadka abaaraha ee xeer federaal ay soo gaarsiiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed. Deeqdaasaan usoo qaadnay. Degmadan Ceelberde ayaa waxaa ku soo aaday lacag dhan 8,300. Lacagtaas ayaan saaka keennay Ceelberde, ayaan u qaybinay. Sideedaba guddiga abaaraha waa tookadii saddexaad ee uu soo booqanaya degmadan Ceelberde, annagoo iskugu jira in aan hubinno deeqihii soo gaaray inay ku dhaceen gacanta u xaq leh ee sida dadka barakacyaasha. Guddiga abaaraha sidiisaba wuxuu hawshiisa waxay tahay inuu la shaqeeyo ummadda caawiso dadkan abaartu ay saamaysay, ayna gutaan ammaanadii loo soo dhiibo, ayna wacyigeliyaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashii uu i weydiiyey walaalkeen oo ka mid ah dadka barakacyaasha ah.
Waa run, waa la ogyahay. Degmooyinka xitaa waa sii kala daran yihiin, abaaraha way sii kala saameyn badan yihiin. Muhiimadda iyo baahida ugu weyn waxay ahayd biyay ahayd. Dhammaan Koonfur Galbeed abaarta saamaysay biyo iyo oon iyo cudur uu ahaa. Alxamdulilah, cudurka hadda waa la roon yahay, roobna meelo badan roob ka da'ay, inkastoo weli aan tiradii la rabay adi inkastoo aysan hadda aysan ku filnayn, laakiin meelaha ugu daran waxaa ka mid ah meeshan maanta aan joogno ee ah degmada Ceelberde. Degmada Ceelberde sanadkan abaarta qaar raashin la'aan wixii la helaa horta waxaan u isticmaalaynay saddex arrimood: raashiin, biyo iyo daawo. Meelahan waxay ka mid tahay, Ceelberde waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee biyaha laga dhaamiyo. Haddana roob badan kama di'in ee wixii ka bilowda Ceelberde dhankan ka ah badanaa reeraha waa soo guureenoo xoolo dhaqatay iska ahaayeen. Waa arkaysaane hadda qaxootiga wuxuu ku soo badanayaa maalinba maalintii ka dambaysa magaalada korkeed.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinada RTN iyo telefishinka Somali News. Waxaana daawanaysaan mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ahaa, kuwaasoo aan kaga hadlaynay xaaladaha abaaraha ee inta badan ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, iyadoo halkaasi ay sidoo kale joogaan boqolaal dadyo barakacayaal ah, kuwaasoo ay si daran u saameysay abaaraha inta badan ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaan markaan u yeerayaa, iyagoo su'aalo kala duwan weydiin doona guddiga abaaraha Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa, waxaanahay odayaasha degmada. Aawey war daawadii? Aawey daawadii? Aawey sooko dadka inuu buko oo maxaan ku rahdaa soo daadanaya ma ogidiina? Maa daawo u keeni weydeen oo nagu keeni weydeen? Maxaa raashin iyo nalala soo gaari waayeen noolal? Maxaa ceelal iyo biyo naloogu qori laayaho biyo naloogu keeni waayey? Yaan dhowraynaa annagu? Idinkaa idin dhowranaya, idinka yaa dhowraysaan? Waxaan sugnaa garan maynee. Haddaad wax na taraysaan, biyo, dawo, waxbarasho, haddaalid mahayo, nabadgeliyo, ayu nooc baan u baahanay, ayu nooc baan u baahanay haddaad dowlad noo tihiin.
Waxaa la yidhahdaa Xarbi Maxamuud Dhicis, aniga oo ku sugan macnaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelberde. Waxaa weeyaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelberde, annaga oo macnaha adduunyada aan dhaqanaynay iyo xoolihii ay naga dhammaadeen, ka soo barakacnay baadiye, si fiican macnaha magaalada korkeeda loo degay oo dadkii xoololada isugu imaadeen. Dowladdii macnaha waxaa weeye gargaar yar bay soo gaadhsiisay, mana ku anfacayso dadku. Dhibaatadii iyo baahidii iyo wixii baa kasii tan badan. Xilligii xilli roobaadka la sugahayay in la helo, in macnaha biyo la helo oo roob la helo, waxba ma di'in rooba. Dhibaatadii way sii kordhaysaa, dadkii wuu sii tabar yaraaday, wuuna sii jilcay, rafaadkii baa sii batay. Dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo deeqbixiyaasha iyo ummadda macnaha gargaarka, waxaan ka codsanaynaa in macnaha dadkaasi biyo iyo baadda wax lala soo gaadho. Intaa waxaa noo sii dheer caafimaadkii oo macnaha bugtadii oo sii badatay oo macnaha dadkii magaalada korkooda imaa shumbiyood kusii dilaacay. Waxaan codsanaynaa daawo, cunto, biyo, siiba biyo, siiba biyo, siiba biyo, xooggu waa biyo. Guddiga abaaraha Koonfur Galbeedna, guddiga Koonfur Galbeed, macnaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeedna waxaan u baahannahay waxyaabihii u qabsoomay iyo macnaha wixii macnaha ay la soo waxeeyeen. Sidaasaan macnaha u baahannahay. Arrintaasaan macnaha kusoo gabagabaynaya hadalkaygii.
Waxaa weeye, waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, guddiga abaaraha. Saddex jeer iyo afar jeer waxay noo keeneen, alxamdulilaahi, waana anfici waayey. Waxaan nahay dadka abaarta ah adduunyada ka dhammaatay. Anigaan hadlahaya, afar neef baan leeyaho adhia, dadkayguna waa 10 ruux. In ilamidana waa jirtaa, ilaa dhowr kun ruux ayaa soo degtay Ceel Berde oon waxba lahayn. Ninka u badan 50 neef leeyahay oo ka guran yihiin una gadmaynin, geel la lahayn, geel iyo adhisku sibay u dhammaadeen. Aniga xoolo yar baan lahaa, intiina way dhammaadeen. Afar neefaan ii joogta hadda, dadkayguna waa 10. Waxaa weeye, in ilamidana way jirtaa. Wixii dhaamana wax fiican ma aho. Dadkii ninkii waxaystay iyo ninkii aan waxaysanin awal horaa maanta waa isku mid. Abaartaa ku daba dheeraatay, way ku wada dhufatay.
Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, jaaliyadaha dhammaan Soomaaliya, wixii wax tari karaa inuu waxna taro. Abaarta hadday ka sii daraysaa, roob yar baa daayey, roobkiina waa lagu kala tegey. Haddii roobkii lagu kala tegey, Ilaahay roobkeena mooyane, haddee kii waa dhammaaday, abaartana waa ka sii daraysaa. Waxaan leeyahay dadka hadduu xerada soo degayaa, daacoonkii iyo jirridiina waa iska jirtaa, haddaba waa socotaa. Waxaan leenahay hana loo soo gurmado dadkii intii wax noon keentayna wixina la soo gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wayna anficeen, namana anficin, maxaa yeelay baahida har iyo habeen ba iska.
Hooyo Karaad Gaaranaa lay dhahaa, Xalaagu Gaarane, Xalaagu Gaaranaa lay dhahaa. Hooyo, waan dadkanaan ka mid ah. Adduunyaan iska lahayn, adduunyadii waa dhammaata, oon iyo baahi yaa dhammaysa. Marka hooyoy macaana, waa la iska rafaadsan yahay, aad iyo aad baa la iskaga rafaadsan yahay. Dhaxan baan ku seexanaa, biyo la'aan baan ku seexanaa. Hooyoy macaanow, riigii waa naga gudhay, ceelasha way naga gudheen, hantidiina waa dhammaatay. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogto, wax kastay tahay, midig inayna siiso, taasaan ka codsanaynaa. Markii horeeto adhi iyo geel baan waan lahaa, wixiina waxba lagama hayo, waa wada fadhfadhiisteen. Ceel Bardaan ku noolaa, haa, Ceel Bardaan ku noolaa, baadiyaheeda koraan ahayn, baadiyihii oo ka soo faraxalanay waan imaanay. Hadda eegada magaaladaan imaanay, oon iyo rafaad iyo dhibaato yaan la imaanay oo lala joogaa. Cudurkii baa ku dhacay dadkii, cudurkiina hadda eegada dad badan baa u dhammaaday, amankaa kama bixin. Marka waa la dhibaataysan yahay aada iyo aad. Noloshaanada wixii Ilaahay uu noo irsaaqo maan cunaa. Haa, xoole ma jiraan, wixii uun maaragtaaye dadka uun Ilaahay ku irsaaqo baan cunaa oo dowladda noo keento, Ilaahayna siiyo. Haa, wakaa.
Maxaad maamulka weydiisan lahayd, guddiga abaaraha?
Guddiga abaaraha wax walba waan weydiisanaynaa, biyahaan weydiisanaynaa, ceela waxaan weydiisanaynaa, raashinkaan weydiisanaynaa, wax walbaan weydiisanaynaa. Haa, raashinkaan weydiisanaynaa, biyahaan weydiisanaynaa, wax kastaan hooye weydiisanaynaa. Haa, Rabalaan baa lagu jiraa, wax lagu soomaa lala-yahay, wax allaale wax lagu soomaa lala-yahay, wax la cunaa lala-yahay. Banaanka cidlada ee dhaxanta ah baa la jiifaa, biyo la'aantaa noo dheer, rafaadkaa noo dheer, qoraxdii baa noo dheer. Saa weeye. Aamiin, aamiin. Biyo la'aan saan roob u sugaynay, sidii baan ku joognaa.
Xaafada Taajir baa lay dhahaa. Dee miyi baan ahaan jir, xoolo dhaqataan ahayn, abaar baa nagaga dhufatay. Ninka u roon waxaa usoo dheer laba halaad oon istaaqad lahayn iyo 10 10 adhi ah. Banaankaasaan kusoo qaxnay. Carruur waxaa isley baana, bushiga iska jiro, biyo ma leh, beed ma leh, gogosha aqala ma wadano, dameer ma jiro, awr ma jirto, oo dhab hadda Ilaahay igu ogyahay. Carruurtii xanjada iska guranaysa, xanjada la waah, ubadka haddii la baahda maxaa la cuni baa taala. Beed ma haysana, gogol ma haysana, teendho ma haysana, weel ma haysana, banaankaa qaxaan iska joognaa. Ayaan dhaweed waxaa noo siiyey nicnic bariis baa caawamaanta meelaha laga gadaa nala siiyey. Waa dhibaataysan walaalo, biyo waxaan weel ma wadano, baabuur marin, garata mirti marid, ciddi ku dhaafta. Dad reer miyi oo maxaa xaymare ahoo waxaan ahayn iskaga nool duurka. Magaalada dadka ma naqaano, dadka beledka ruuxruuxi joogo iska shaqaale ama sawaaq ama muslimka un baan ku dhex nool. Banaankaasaan degan. Waxaan u baahannahay biyahaan u baahannahay, gogoshaan u baahannahay, beedkaan u baahannahay, gurigaan u baahan, weelkaan u baahannahay. Ubadkii maxaa wax loogu kari? Gogoshaa u baahan yihiin, qorrax aqladii wixii aqal kale laxoor geedahay la jabahayaan. Ilaan gaadiidkii lagu rarayay waa hadha. Biyaha, baadka, raashinka, gogosha, weelka, bustaha, daryeelo badan baa u baahan, dowladda yaan oga baahannahay. Reer miyina waana waase banaankaasaan degannahay.
Guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lacag dhan $8,000 soo gaarsiiyey dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku nool duleedka degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Tani waa mid ka mid ah dadaalada ugu badan ay sameynayaan guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lacagtan dadkan lasoo gaarsiiyey ay qayb ka tahay lacag gaaraysa $200,000.
Oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu saami ahaan uga helay lacagaha ay soo aruuriyeen guddiga abaaraha qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadka gacan qaadayay, iyadoo labadii qofba ay siinayeen lacag dhan $100 oo lacagta Mareykanka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Caweer Cumar, guddoomiyaha degmada Ceelberde. Waan ku faraxsannahay maanta inay noo imaadeen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo wasiir ku-xigeenka biyaha iyo wasiirka amniga. Sidoo kale ay la socotay hay-adda TIS. Oo ku faraxsannahay maanta guddigu wuxuu qabtay arrin aada muhiim u ah. Waxayna soo gaadhsiiyeen deeq lacageed, lacagtaas oo loo qeybiyey dadkii baahnaa. Idinkaba sidaad ku arkayseen, dad aad u fara badan ayaa lacagtii loo qeybiyey oo degmada ah oo baahan oo u baahnaa, baahi badanna qabay ayaa degmada loo qeybiyey. Aad baan oga mahad celinaynaa guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha heer federaal iyo gaar ahaan guddiga abaaraha ee Koonfur Galbeed ee haddana soo gaadhsiiyey deeqdan oo wax ka qabanayso baahida dadka baahan ee maanta la gaadhsiiyey xilligan ku habboon ee ah xilliga Ramadaanka. Dhinaca kale, baahida ka jirta ee degmada Ceelberde oo ah degmada ugu ballaadhan gobolka Bakool, isla markaana ugu aamnisan, ugu nabadgelyo wanaagsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baahida ugu badan ee ka jirta waxaa weeyaan priority one iyo waa biyo, biyo la'aan. Labo, caafimaad. Degmada oo ku fadhido dhulka degmada oo dherarka dhan 235 kilomitr, waxay leedahay keliya hal ceel riig oo weliba ciladaysan oon wanaagsanayn. Sidaa darteed baahida ugu daran waa biyaha. Waxaa lambar laba ah baahida caafimaadka. Caafimaadka ayaa lambar laba ah. Ma laha waxyaalihii kale infrastructure-ka ahaa sida wadooyinka, korontada ma laha. Sidoo kale airportka waad aragteen, waa airport iska annaga gacanta aan ku samaysanay oo gacanta aan ku samaysanay oo iska macmil ah oo aan wanaagsanayn, isagana dhibaata ka jirto, koronto ma laha. Marka
Magacayga waa Cabdirashiid Sheekh Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha. Haddii aan ka jawaabo odayga su-aashiisa, jidadka waa xiran yihiin, lama soo marin karo, ileen shay kastaba qiimaha uu ku imaado waxaa ka badan qiimaha meesha lagu soo gado, waxaa ka badan qiimaha transportationka ah lagu soo raro, baabuurta la siiyo ama diyaarada lagu keeno. Marka daawo wixii kharash oo la helaa waxaa loo isticmaalaa saddex shay. Meelaha transportationka uu fudud yahay, in la gaarsiiyo ay fudud tahay, ee daawada ay raqiis ka tahay, waa loo gadaa, waa loo geeyaa. Meelaha kale sidaasoo kale jidadka ay furan yihiin, raashin waa loo geeya, waa loo gadaa, raashinka loogu geeyaa. Laakiin meelaha sidan oo kale ee jidadka ay xiran yihiin, guddiga waxaa la isku afgartay in kharashka loo geeyo, meeshaas ay ka gataan. Haddana alxamdulilah meeshaan Ceel Berde markii xanuunku jiray dhowr jeer aan keennay daawo. Haddana maanta waxaan u keennay kharashkii. Kharashkaasaa loo isticmaali karaa waxyaabaha sida biyaha iyo raashinka iyo wixii macquul ah. Waad ogtihiin jidadka waa go'an yihiin. Marka aad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan oon kaga hadlaynay xaaladaha abaaraha ee inta badan ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Si gaara barnaamijkan waxaa uga hadalnay xaaladda abaaraha ee ka jirta degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxuu barnaamijkan si toosa uga baxay telefishinada RTN iyo telefishinka Somali News. Intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaa idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaanulkariim.